Waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa stuudiyahayaga magaalada Minneapolis. Waxa aad naga dhegaysataan had iyo jeer oo aad nagala socotaan waa Kalsan TV oo aad ka daawataan adduunka dacaladiisa. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba waxaa had iyo jeer isku soo keento barida inala socodsiiya waa Cali Xaraare. Haddaba bal maanta ayaynu weydiin doonaa bal qaabka iyo waxyaalaha aynu ka filayno inuu kaftanka siyaasadda uu bal inoo hayo. Bal aynu u leexano dhinaca iyo Cali Xaraare. Maxaad bal maanta noo haysaa, Caliyo?
Yaasiin, qodobo badan baan inoo haya oon dadweynaha usoo bandhigi doonaa. Waxaan se jeclahay fariin inaan halkan uga gudbiyo dadka daawadayaasheena qaarkood oo aad inoola soo xidhiidha.
Aad iyo aad.
Weliba aan u badiyo mahadnaqa dhinaca haweenka.
Dhinaca haweenka.
Dumarka Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan aad u daawada oo jecel in isbeddel iyo wanaag Soomaaliya ay ku dambeyso. Marka dadka jooga Jarmalka, Ingiriiska iyo Yurub inteeda kale iyo Canada ayaan mar kale u mahad celinaya.
U mahad celinaysaa.
Si ay barnaamijkaasi feedback ay nagu soo celiyaan. Waayahay, aan ku bilowno barnaamijkeennan. Sidaan la soconno, shirkii u dambeeyey ee London lagu qabtay ee arrimaha Soomaalida lagu gorfeynayay iyo sida wuxu dhaceen. Waayahay, toddoba madaxweyne miyaa tegay horta oo Soomaaliya?
Waxa weeye waa Puntland, waa Galmudug, waa Jubbaland, waa South West iyo madaxweynaha Hirshabelle.
Hirshabelle. Hirshabelle iyo madaxweyne Soomaalida. Ma lix Waaya, lix madaxweyne ayaa ka degay.
Waa lix.
Dabeetana lix calan ayaa airportkii lala tegay. Dowladda Ingiriisku waa markii ugu horreysay ee ay dhoosha ka qosasho oo ay dib u eegto gumaysigii ay gumaysanaysay adduunyada.
Adduunyada.
Yaa weli gumaysigii ku jira, yaase ka baxay? Waxay ogaadeen inay gumaysigii weli Soomaalida ku jirto.
Haye haye haye
Sababtoo ah Ingiriisku dadka wuu kala qayqaybiyey.
Waa kala qayqaybiyey.
Marka qabaa'ilkan xitaa Soomaalida isagaa sidaa maanta ay ku sugan yihiin Isagaa u galay.
u galay.
Indiya iyo Pakistan wuxuu ka dhelay iyo Kashmir. Bangladesh uu ka gooyey. Adduunyada is haysato oo dhan badankooda waa Ingiriis ayaa hawsha mas'uulka ah.
Mas'uulka ah.
Marka adduunyadii ayaa isbedeshay oo israacday. Bakistan waa mid, Indiya waa mid. Haddii Ilaahay ku reeya, meelihii kale laysku haysto oo dhan Waa lagu kala tegey.
Waa mid.
Cid laba qaybood isu haysata oo dambe ma jirto.
Ma jirto.
Ilaa haddii Ilaahay ku ran yahay meelo fara badan oo caalam ka mid ah.
Caalam kala mid ah.
Waayahay. Laakiin muxuu arkay Ingiriisku? Soomaalidii oo lix qaybood dee.
Ma lix?
Lix gobol, madaxweynaha gobolka, madaxweynaha gobolka, madaxweynaha gobolka iyo shacabkii oo wareeray oo habeen badh calama soo talanaya oo airportkii ayaa qoladii Cabdiweli soo dhaweynaysay ayaa halkan taagan. Galmudug madaxweynaheeda cusub Mr Geelle ayaa iyana halkan taagan.
Taagan.
Hirshabeelle ayaa kusii xigta. Haddii Ilaahay ku ranyay, qoladii Baydhabo oo Calankuna maygu afmayguna uu sii dheer yahay.
Southwest. Luqad kalaaba ku qoran.
Luqad kale uu sii dheer ayaa iyana halkaa taagan. Farmaajo oo Soomaali weyn matalaya isna qolaa u taagan, calankii weynaa babinaysa.
Babinaysa isna.
Marka dadka isdhaafaya airportka Heathrow Airport waxayba u haystaan toddoba dowladood oo shirka Soomaaliya ka soo qayb galaya.
Ma toddoba?
Ha, intaasi Intaasi waa calamadii iyo madaxweynayaashii wixii ka dhacay
Anaga wax aragnay. Haye, Heathrow Airportkeedii.
Sawirana waan usoo bandhigi doonaa. Wixii video aan haynana waan usoo bandhigi doonaa. Waaya, dabeetna gudaha la isla tegey. Nimankii kala qaybqaybsanaa ayaa haddana isu yimid. Haddana midnimo ay muujiyeenoo madaxweynayaashii gobolladu way hadleen. Waxay yidhahen waxaanu taageersannahay oo daba fadhiisanaynaa oo madaxweyne noo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Arrinkaasi sacabka loo timaada.
Haye, waxa la yidhi waa sax.
Waa sax. Meeshii la isugu yimid laga hadlayay waa lagu midoobay.
Midow.
Waxaa ka dhacday dee Soomaaliyay
Aliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney.
Marka bannaankii waa la isku haystay, gudihii ayaa lagu midoobay oo hal calan lala wada yimid. Madaxweynayaashiina ay sheegeen kulligood in ay taageersan yihiin
madaxweynaha
Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intaynan barnaamij ka bixin ayaa haddana arrintaa ka bixi doonaan. Haga degdegin, waan soo noqon doonaa markay ka bixi doonaan haddana. Shirka waxaa lagu gorfeynayay in Soomaaliya la garab galo dhinaca amniga, ciidamo Loo tababaro inay AMISOM mustaqbalka bedelaan iyo in dhaqaale loogu yabo. Waayahay, intaa ayaa shirkii uu si fiican u dhacay oo la isla gartay. Adduunyadana caalamka dad fara badan baa ka soo qayb galay.
Waa ka soo qayb galay.
Intaa kadib ayba haddana baashi bilaabantay qabyaaladii.
Ba, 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 ba.
Xalay laba xafladood baa ka jiray magaalada London. Xafladda Galmudug madaxweynaheeda lagu soo dhaweynayey oo meel loo qabtay, kharashin la bixiyey oo xal oo dhan la ciyaarayay.
Haye, qofka ciyaar.
Dhinaca kalena Puntland ayaa iyana xafladoodii Dubbo waa la kala qaybsamay marka.
La kacday.
Waayahay, waxaa soo socota tii Kismaayo, tii Hirshabelle, haddii Ilaahay ku reeyo tii Baydhabo, South Westiga, wixii oo dhan ayaa haddana dib u furfurmay.
Southwest. Sheekadu bilaabatay. War la
Madaxweynayaasha Soomaalida goboladeedu marka ay ka hadlayeen xafladay lahaayeen madaxweynaha ayaanu daba taagannahay. Soomaaliya marka lagu noqdo waxba kama jiraan haddana.
Waa sidoo.
Dadkan in baa loo sheegaya qurbaha waxaan bogaya caloosha ku jiran oo ka dhab ahayn oo beer laxawsiya. Haddii ay sidaa ka dhabayn lahaayeen, Soomaaliya mid bay noqon lahayd, dan qura wada yeelata, caalamkuna qadariyo, sharaftii Soomaaliduna ay soo noqoto.
Ay soo noqoto.
Laakiin Ilaahay waxba kuma aha in uu ka dhigo dhab.
Aamiin.
Waaye inaguna waa sidaan jecel Waxaan u canaananayna waxa weeyaan khiyaamada siyaasiyiinta Soomaalidu 27 sannadood ay shacabkooda been ugu sheegeen.
Waa sidaan jecel lahay. Waa been ugu sheegaya.
Xafladihii ayaa haddana dib loogu qaybqaybsamay, soo ma? Waanu ka gudbi doonaa. Weliba Somaliland xaggee jirta iyado talo?
Somaliland shirkaba de London iyagaa badnaay, xagee aadeen?
Somaliland shirka waa loo diiday horta.
Waa loo diiday ba? Oo talo waayo?
Laakiin
Haye, waa loo diiday.
Somaliland shirka waa loo diiday. Kama qayb galaysan baa la yidhi shirkan. Sababaha loogu diiday, siyaasiyiintoodu markay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin sababta waxa weeye inagu Soomaali ma nihin, inagu waxaynu nahay dad dowlad gooniya. Waa siyaasaddii de, laakiin sida dhabta ah ee caalamku aaminsan yihiin iyo sida siyaasiyiinta Somaliland aaminsan yihiin waa kala jaad. Waxaa loogu diiday qodobada ah: number one, dimuqraadiyad xumo, hoggaan xumo, doorashooyinkii sida dimuqraadiyadda la doonaya inay dhacaan oo ay marba dib u dhiganayaan, iyadoo khiyaamo iyo qabyaalad iyo waxaa la isticmaalayo, caalamkuna intaa uu daawanayay.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Waxaa loogu diiday caburinta saxaafadda ee Somaliland xukuumaddeedu ay ku hayso saxafiyiinta. Waxaa loogu diiday horumar la'aanta dhinaca ama hurinta colaadaha, boobka dhulka, hantidii ummadda oo dad gaari ay iska urursanayaan.
Ay leeyihiin.
Marka caalamku ma indhalaa waxaasoo dhan ayay qorteen.
Ayay qorteen.
Waxay ka bilaabeen tallaabadii u horreysay, 52 milyan oo dollar ayaa laga jaray 2 bilood ka hor.
Wala xawla.
Sanad kasta waxaa la siinaya Somaliland $52 million oo loo bixiyey Somaliland Development Fund. Fundkaas last 3 years waa la siinayay. Marka budgetka dowladda kuma jirto, way ka baxsantay.
Waa ka baxsantay.
Waxaa lagu yidhi goboladiina ku horumarsada. Gobol masalan magaalada Hargeysa oo kale 12 milyan u qoondeeya, 7 milyan u qoondeeya, Meesha la yidhaahdo Ceergaabo, Boorame 7 milyan u qoondeeya, 5 milyan Laascaanood u qoondeeya, meel hebla Berbera intaa qoondeeya, Burco intaa qoondeeya.
qoondeeya. Ceergaabo.
Wixii marka imagine adigu Ceergaabo oo kala taqaana, adigu si fiican u taqaana, soo ma? Ceergaabo sanad walba haddii toddoba la siinayo milyan, sidee noqon lahayd Ceergaabo?
Aja, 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 aja. Adduunyadaba ka qayb galeeda quruxdeeda iyo
3 sannadood baa lagu eegay. Saddexdii sannadood magaalooyinkii la yidhi u qaybiya lacagto ha lagu sameeyo waxbarashada iyo Caafimaadka ayay waxay ka dhigteen toddobadii magaalo Maxamuud Xaashi,
Iyo caafimaadka. Maxamed Xaashi,
haddii Ilaahay ku reeyay Muuse, wiilka sodoga loo yahay, marwada kowaad, Cali Mareexaan.
Muuse, Marwada koowaad, Cali Mareexaan.
Okay, marka Yaasinow, magaalooyinkii Somaliland ee la yidhi ama gobolladii ha lagu hormariyo ayaa waxay isu beddeshay in lix qof oo xukuumadda Somaliland ka tirsan in iyaga lagu hormariyo. Horumar iyaga ah ayuun bay samaysteen. Marka waxay u fahmeenba in lacagtan 52ga la yidhi idinku idinkaa iskale, horumar iyo bangalo iyo ka dhista iyo Ha, iyo waxaa rabtaan.
Iska leh. Waxaa rabtaan.
Waayahay. Lacagtii markaa waa la gooyey.
Haye, lacagtu waa la gooyey.
Shacabkii Reer Somaliland in lacag la jaray iyo inaan la jarin ma dareensanadee, waayo de awal waxba kama soo gaari jirin. Eeg, waxaa dareemaya in lacagtii la jaray ciddii isticmaalaysa. Haddii reer Somaliland imika horumarka $52 million waa lacag badan.
Waa lacag badan wey.
Ay ogaan lahaayeen in laga jaray, waxay dareemi lahaayeen iskuulle isxidhay, dhakhaatiir isxidhay, haddii ilahay ku projects, mashaariic kale oo meelo kale iska soo xidhay, oo markay qayliyaan dadku la yidhaahdo dee lacagtii baa EU-da naga jirtay. Laakiin maba dareensanaba.
Ma ogaba.
Qaarkood baa barnaamijkeenani uu ugu horeeyaaba maqalkiisaba. Somaliland waxaa heshay hoggaan la'aan xumo heshay. Hoggaan xumo ayaa heshay.
Ayaa heshay.
Hoggaan xumadaa heshay ayaa xataa waxay iibin kari waayeen Somaliland. Marka waxay busy ku noqdeen businesskoodii.
Waxoodii bay kala daruurayaan.
Ayinba ha. Meeshana waad dhaafaysaan, berito waa iskaga tegaysaan.
Waa iskaga tegaysaane.
Si ku meel gaadha. Laakiin way adduunyadu way ku aragtay. Sidaa daraaddeed ayaa shirka ballaadhan ee weliba ay ahayd lacagta inay barhkooda qaataan ayay uga baaqdeen.
Looga waayay meesha.
Lagu waayay meesha. Dadkooduna waxay ku qancinayaan been been iyo tadhabadha.
Tadhabadha.
Meeshay la gaadhaba. Waynu ka tegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta oo aynu barnaamijkeena qaban doono wuxuu ka soo noqday Berbera.
Berbera.
Oo uu DP World heshiiskii uu farta ka saarayay arrinkii Berbera. Wuxuu yimi Hargeysa. Cidima soo dhaweyn madaxweynaha maanta.
Lama oginba.
Waa loo aamusay may. Waa la ogaa. Dadkii baa diiday, waayo waxay dhahaan sicir bararkii dadkii shaahi bay iibsan kari laayeen, basaskii bay fuuli kari laayeen, yaanyadii yareed iyo mooskii yareed bannaankii waa iibin kari laayeen.
Bannaankii.
Dee maxaan Soo dhaweynaa.
soo dhaweynaa? Waa wareere.
Laba baabuur oo watay ayaa madaxtooyada geeyey. Waayahay.
Wallaahi waa wareer.
Heshiiskii DP World ee Berbera ayaynu eegaynaa markan. Heshiiskii wuu soo dhammaaday. Shir ballaaran iyo xaflad lagu wareejinayay DP World dekedda ayaa lagu qabtay magaalada Berbera oo uu ka qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Waayahay, saami qaybsigii ayaynu eegaynaa. Waxay yidhaahdeen maalka halkaa ka soo baxa 65% waxaa iska leh dekedda qolada dhisaysa ee DP World la yidhaahdo.
Ba iskale 65%.
Ayaa iska leh. 35 Somaliland baa iska leh. 19-na waxaa iska leh Ethiopia. Dadku waxay madax la hayaan 19-kan Ethiopia ay leedahay. Ethiopia xaggay nagaga timi?
Xaggee ka soo gashaa meesha?
Xaggay ka soo gashaa? Qoladii meesha laga iibiyey 30-ka sannadood. Ma Ethiopia 30 sannadood qaadanaysa 19% halkaa ka soo waxay doontana kala soo degaysa? War ma Ethiopian isu dhiibnay dee? Sidee wax u jiraan?
Xaggee wax ka qaldan?
Inagu Carab baan wax ku iibinay. Qoladan kale maxaa xaggee inta isugu nimid?
Arag.
Waaye, qoladaasaan eegaynaa. Horta 65 markay qaataan way xisaabinaynaa. 65 markay qaataan qolada Carabtu 35-na ay qaataan Somaliland, intaas waa 100 dee, 100.
Waa boqolkii.
Marka 19-kan xaggay ka timi?
Waa dheeraade.
Intaa aan imika sheegay baarlamaanka iyo labadii gole ee la soo mariyey berigii looma sheegin. Lama odhan 19 baa boqolkiiba waxaa iskale Ethiopia, 35 innaga, looma sheegin.
Looma sheegin.
Laakiin waxaa la yidhi heshiis weli qabyo ah ayaan wadnaa, saxeexa.
Saxeexa.
Odayaashu way iskaga dhejiyeen. Waayahay, 19-kan xagee ka timi? Ilaa 35 iyo 65 marka la isku daro boqolka way dhan tahay.
Waa boqolka halkaas ku dhantay.
Okay, 19-kan waxay ka timi, Yaasiinow, sida iyagu sheegayaan si ka duwan oo saxa xaqiiqda ayaan ugu sheegaya. Cidna kama gabanayno. 19-kan ay qaadanaysa Ethiopia, 35-ka Somaliland leedahay ayay kasii go'aysaa.
Wada warka waa waxbe.
Marka 19 marka laga jaro 35-kii.
marka laga jaro 19. 35-kii.
Ha, intaasay leeyihiin Somaliland.
Ille annaga wax.
Waayahay. Ethiopia markaynu 19 la siiyo, talo Ethiopia maxayna siisay marka innagana? Maxaynu kaga bedelanay dee?
Maxaynu 19-kaas.
Ilan weyn labadii jihaba la eegaa danta aynu ka leenahay iyo danta ay kuwana ka leeyihiin.
Ka leeyihiin.
Waayahay, waxay ku leeyihiin security-ga oo dhan annagaa haysano, ilaalinayna.
Iyaga haysta.
Maadaama aanu ilaalinayno, waynan waxna kala soo degnaa, 19%-na qaadanaa.
Qaadanaa.
Siday ku dhacdan ku sheegay marka. Markii ugu horreysay dekedda waxaa doonayay inay qaataan Ethiopia.
Ethiopia baa rabtay in la wareegto.
Ha, dabeetana waxaa lacag iyo hanti la arkay oo ku baaqay DP World oo Dubai ah. Dabeetana Somaliland dhinacan kale ayay u yar xagliyeen. Waxa iyaguna ku jira meesha oo dowladda Ethiopia yidhi "Ah, daaya, faraha ka qaada Somaliland", waa dowladda Maraykanka oo iyaguna saldhigga military ee ay ka samaysanayaan Berbera ayaa waxaa iska leh Maraykanka. Marka maadaama Maraykankii daweynaa, Ilaah baa weyne, uu meesha ku jiro, isagaa amarkii wada siinaya. Ethiopia Somaliland wax kale Kula dhiilgareeya, laakiin ma odhan kartaan dekadda annaga qaadanayna. Etoobiya tanaasul bay samaysay. Waxay hor dhigeen inay qaataan 19 ama ka keena DP World ama idinku iska jara. Marka Somaliland dib bay isugu noqdeenoo annagaa idin goynna bay idhahdeen.
War waa rag fiican. Haye.
Xafladdii Etoobiya ka soo qayb gashay. Okay.
Waa xaalmarin.
Maxaa kaloo la qarinayaa oo inaan doonayaan soo bandhigo? Lacagta halkaa ku jirta 8% haddana intii Somaliland soo hadhay 8 8% waxaa leh royal family.
Royal family. Haye.
Siilaanyo iyo reerkiisa, wiilkuu saddex yahay, marwada koowaad, intaasaa iskale iyaguna 8%.
Hoyoy. Haye.
Weli waxaa soo kale maaragtay.
Wixii isku dhamaatay.
Hadda 35-kii 19 ka sii jar Etoobiya qaatay, sideed kale oo madaxweynuhu iyo xasna u jir.
Innaa lillahi. Meesha maxaa soo haray?
Lacagtaa la boobayey, Faysal Cali Waraabe oo xisbi dhan UCID laydhaa haystay ayaa xisbigiisi intuu halkaa ku darobgareeyey ayuu halaanbeedii ka qayb galay. Bartaa waxaa iga soo dhigay buu yidhi. Waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 200,000 oo dollarka Maraykanka inuu qaatay.
In la siiyey. Oo laynaga aamus.
Nagaabs baa la yidhi. 200,000 ayuu keligii qaatay. Xisbigiisina dib ugulama noqon, mana dhisayo. Doorashadana shaqadiisa ma haddii la doortay haddaan la dooran.
Hadda hawl taala maaha.
Ha, marka DP World waxaa dadka Soomaaliyeed isweydiinaya, Etoobiya marka intaa la siinayo, waxaa horta shirkadii DP World ayaa maamulaysa lacagta meesha soo gelaysa oo dhan. Somaliland war uma hayso.
Waa saas.
Haddii ay soo geliyaan 10 milyan oo dollar, 10-ka milyan oo dollar waxay odhan karayaan Somaliland $2 million baana soo galay, oo rumaysanayaan automatically, sababtoo hadee iyagaa gacanta ku haya xisaabtii.
Xisaabtii.
Ha. Waynu eegi doonaa meesha ay ka dhacdo iyo wixii ka soo cusbanaada. Waayahay, Somaliland baynu cabaar ku jiri doonaa. Dabeetana waan ka gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ducaale, ilaa u naxariisto, wuxuu ahaa nin Somalilandra oo bangiga haysan jiray Somaliland xilligii ina Ibrahim Cigaal.
Somaliland, ha.
Isagana ilaa u naxariisto wuu dhintay.
Aamiin.
Waayahay, markii wax walba la soo dhameeyey, guryihii oo dhan la soo dhameeyey, ayaa waxaa la tegey Ducaale gurigiisa. Xaaskii waxaa lagu yidhi, "Kaalay saldhigga booliska." Warqad baa la hordhigay. Waxaa la yidhi, 10 cisho waa inaad kaga baxdaa guriga.
Ma 10 casho keliya?
Ha. 10-kaa cisho nin waayo dadkan guriga ka saaraya talo maha Siilaanyo Axmed Maxamuud maaha. La soco hadda.
Ama Etoobiya lafteeda.
Maya. Waa laba nin oo meesha baaraqbaka ah, Maxamuud Xaashine la yidhahdo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud oo la yidhaahdo Cali Mareexaan.
Cali Mareexaan. Labadaasaa yidhi ka bax meesha.
Ka bax bay yidhahdeen. 3 wiig ama 4 wiig ka hor ayaan halkan ka sheegay in guriga laga saari doono reerka.
Waaba sheegnay.
Ayaynu sheegnay. Guriga waxaa, Yaasinow, la siin doonaa sidii hore aanu sheegnay nin Ethiopian ah.
Nin Etoobiyana la siinaya gurigii dhammaan. War la adigaa wax arkay. Haye.
Ethiopia dee soo halkan 99% kama soo qaadan. Dee guryaha dadkana waa inay 5% iyo ka qaataan.
Way meesha deegaan ku noqdaan.
Waa inay dukaanada 10% ka qaataan.
War xisaabtan waa.
Waa inay idaacadaha iyo tviyada 2% ka qaataan. Saasaa lagu soconaya.
War waa waalide, waa wali cade.
Wali cad ma torta. Gabadha oo hadlaysa oo iyadu dhinaca kale sheekada u dhigtay oo tiri aniga qabiil ahaan baaba lee ereynaya ee ma aha sheekadu mid guri iyo waxaan iyo reer, dad badan baa ku jira guryaha. Bal horta aynu in yar iyada Aynu fiirino.
fiirino.
Maba garanayo, I don't know. Wax alaale magaalada waxay tahay wax ka socda warba uma hayo, maba aqaanaba. Marka dhaqaalana umaba hayo de, waa runtaaso. Marka anigu Somaliland waa ka dhashay, waan u dhalay, aan ka dhasho. Waxaan uga dhashanay hooyaday baa ah, aabbahay bay dhaleen, ayooyooyinkay baa ah. Aya qabiil aan ka soo jeedin ma laha. Hasaatee naftayda Ogaadeen baanahay, anu kalinka shanaad baan u dhashay. Marka waxaa la ii eryanayaa wax kale maaha, guryaha waa la wada jiraa, reesha Isaaq waa ku jiraan. Waxaa la ii eryanayaa Isaaq ahaan oo Ogaadeen ahaan, waa Ogaadeenoo waa shisheeyaa la ii eryanayaa aniga, taasaa la ii eryanayaa, gurigan la iga saarayaa marka.
Caligo, gabadhaasi meel bay wax dhigtay.
Meel baa wax dhigtay. Waaya.
Meel adag bay dhigtay.
Waxay tiri kilka shanaad baan ka soo jeedaa. Kilkii shanaad Ha laygu celiyo ayay la taagan tahay.
Halkaas waa la bilaabsanaya.
Waayahay, ciyaalka agoonta ehelkoodii iyo tolkood baan idhaahnay ayaa haddaba iyana hadlay. Carar waa kay bay idhahdeen, saanta carar laga saaro guriga.
Ma laga saari karaba.
Ha, ciidan beeleed ayaanu soo dul dejinayna. Bal odayaasha Ceergaabo aanu dhegaysano.
Jiraan Waa nasiib darro ku soo hoyatay. Hadday arrintu saa socoto, dowladnimada meesha waa ka baxay, beelay noqonaysaa. Gurigaasuna waxaanu geynaynaa ciidan beeleed, wuxuu noqonayaa xabaalo qaran. Sidaana sidaa loo qaadan maayo, ka yeeli mayno. Waxaanu uga digaynaa kuwan moodaya maanta inay ku soo qaadanayaan dowladnimada lafteeda. Haddii laga day waayo arrinta caynkaasa, haddeer wixii laga bilaabo, waxaanu ku yidhi gobol haddaanu gaarsiinay gobolka Sanaag annagaa ku haynaa. Haddeer wixii laga bilaabo caalankaba waanu soo qaadaynaa, waanu ku dagaalamaynaa. Reeraynu kala nahay iyo inaan isu soo huutahuuteyn. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa inaanaan yeelayn, aanay dhacayn. Agoonta gurigeedu agoommo guryaha la haystay ka mid yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siina ayaa ku jira, Saleebaan baa ku jira, guddoomiyaha guurtida kama. Waxaan ku yidhi waa lagu wada jiraa arrintaa. Waxaan u aragnaa mid takooris si gaara loogu eegayo, ka yeeli mayno. Haddeer halkan waxaan ugu caddaynaynaa inaanay soconayn, ama Maxamuud Xaashi direesa soo qaato, ama Cali Marxaan direesa soo qaato, ama boqorku dilaal ha noqdo. Waxaanu halka ku caddaynaa inaanay taasu soconayn, li'aanaan ka yeelayn. Ciidan beeleed baanu geenaynaa. Assalaamu calaykum.
Waaya.
Haye.
Odayaashina waa daawatay. Gabadha marka waxaa lagu eedanaya guriga waa guri dowladeed. Gurigii dowladdii baa u baahna, ka baxa.
Waa sax.
10 days baa loo qabtay.
Waa sax.
Odayaashina waa kuwa hadlay, gabadhina waa adigaa maqlay. Maxaa gabadha qura loola hadlay oo loola hadli waayay dad fara badan oo gurya dowladda ku jira?
Waa dhibaato.
Madaxweynaha guri dowladda ku jira. Salemaan Gaal oo guurtida haystaa guri dowladda ku jira.
Waa labo.
Haddii Ilaahay kuu yahay, iskuulkii Sheekh Bashiir ee danta guud ahaa waa la iibiyey. Marka laga hadlayo guryaha.
Waa sax.
Cabdilaahi Darawal guriga uu ku jiro waxa weeyaan isna waa guri dowladeed.
Haye, dowladda iskale.
Ha. Abiib Timcadde isaguna waxa uu ka iibiyey nin la yidhaahdo Geelle Arab.
Geela Arab.
Geelle Arab ayuu isaguna ka sii gaday. Waa hantidii dowladda.
Haye, waa dowladda waa badan.
Ha. Waxa aan xasuustaa oo kale EU-da guri ay dhisatay markii ay ka baxeen, iyagoo guryahaasi ay markaa qalabaysan yihiin, wax walba oo dhan yihiin, ayaa waxaa qaatay ina Sulub.
Ina Sulub.
Ha.
Haye, war ina Sulub.
Iyo Cawil.
Iyo Cawil.
Waa ninkii maaliyadda haysan jiray. Kan Sulubkuna, ina Sulubkuna waxa weeyaan wasiirka howlaha guud ee xilligii dowladdii Riyaale.
Riyaale.
Ha. Marka Nuux Taani.
Nuux Taani.
Ina Shaqalle.
Ina Shaqalle.
Ina Biixi oo kala badh qaatay guryihii isaguna dowladda ayaa meesha ku jira. Waxaa jiray guri ay Oxfam ku jiri jirtay, markay ka baxday isaguna waa qalabaysan yahay. Waxaa warqad laga keenay madaxtooyada. Dabeetana waxaa lagu wareejiyey oo qaatay isaguna Xirsi.
Xirsi baa isna la wareegay.
Ha.
Haye, meesha waa lagu kala tegey.
Marka dee haddii la xisaabtamayo, saaxiibkay Farxaan oo Horn Cable isaguna TV-ga la yidhaahdo haysta, isaguna guri uu farsamaystay ayuu ku jiraa.
Haye, isaga laftiisu dowladda iskale.
Isla dowladda iskale. Waxaa Aamina Waris marwada koowaad iyo Samsam ay iyana dhisanayaan meel fooqa Tog Dheer Hargeysa ka soo horjeeda oo meel weyna, isaguna dhismihii baa socda.
Tog Dheer.
Dee waxaasoo dhan in xisaabe xilmi ma leh. Haddii cadaalad iyo sinaan ay jirto oo dadku loo wada siman yahay, in ay soo maraan ayaa ahayd. Gurigaa intaasaynu kaga baxayna. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. War meeshii adduunka meesha laysla marayo Ayaan eegi doonaa.
War meesha xaaladdu ma fiicna.
Xirsi ayaa dawo iyo biyogeeyey dadkii abaaruhu ay ku waxyeeloobay iyo kuwii shubanbiyoodku ku dhacay degmada Caynabo. Cararkee baa la yidhi isagana car soo gal.
Maba keeni karti.
In badan baa tiri ayaa la yidhi, Xirsi baa yidhi, Xirsi wuxuu yidhi, Xirsi baa sheegay la yidhi, noqaa lagu yidhi afcad.
Maba dhici kartaa la.
Weli sanadkan waa sanadkii cusbitaalada lasu diidayaba. Cabdixakiim Cami oo Puntland ayaa isagana looga dhaartay cusbitaalka Buuhoodle inuu galo, ka noqaa la yidhahdo.
Hadda ka dhibaata haysatay.
Ya.
Cusbitaallada waxaa la isugu diidaya. Arbac ergaba lay diidaa.
Marka haddaad cusbitaal wax keenaysid, iyana hawsha leedahay. Xirsi oo aad aan daawano isagana Xirsi balada.
Halkan waa Caynaba aanu joogno, dhakhtarkii Caynaba. Waxaanu ilaa xalay ilaa shalaytoo la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno ee aanu soo qaadnay annagoo ah xisbiga Wadani, annagoo soo kaxaynay dad professional ee dhakhtar ah oo waxa weeye caafimaad, annagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halka yaalla, sidoo kale biyihii, sidoo kale raashinkii, sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay. Meelo badan aanu runtii soo maray.
Waxaa nagala kulantay dhakhtarka Caynaba in qoryana lagu qabto. Askartaa taagan ee idiin muuqata, ee muuqaalka ka muuqata, in qoryana lagu qabto. Waxaa la dowladdaa tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin. Waa sida iyagu sheegeen, afkooda ka lahaayeen. Amar baana lagu siiyey inaan la dhigin. Askartiiba caynkaa tiri, hablihii shaqaale inantii Xaliimo joogtay baa tiri. Muuqaaladaa soo duubana dadkoo dhan way arkayaan. Waxaa muuqata dadkii oo yacni cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawadii aanu sidnay ee mucaawinooyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray. Waxaanu dadka reer Somaliland, dadka reer Saraareed ee gobolka Saraar, dhammaan dadka samaa jecel u bandhigaynaa in yacni sifo afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cunaqabatayn tahay. Waanu cambaarayna in dadka jilicsan ee ummadda jilicsan la cambaareeyo. Ficilkan imika annaga qoryaana lagu qabanaya wuxuu la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer Wadani, iyagoo maxkamadda jooga madaxdii Wadani lagu waxa weeye lagu waxyeelay, qaarna lagu qabqabtay, qaar lagu xidhxidhay, qaar waxa weeye lagu garaacay, dhakhtarka ugu jiraan, qaar hadda jeelka ugu jiraan. Waxaan leeyahay cid kastoo amarkaa fulisay waa amar qaldan. Waxaanu dadka u bandhigaynaa dowladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee danaynaya ummadda leenahay waa amar qaldan, waa maamul qaldan, waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummadda loo diido cadilan oo laga xayiro, iyadoo markii hore laga cabanayay freedom of speechka ama in dadku xorriyaddooda hadlaan.
Xuseen waxyaalo badan buu soo dejiyey.
Aad buu arrintaa u xumaaday. Ya. Horta marka ugu horta waxaan ka bilaabi doonaa biyaha ma daawanaysa?
Meesha biyaha uga jeedi.
Biyaha horta dawooyinka malaa gaariga ku jiraan, waa la soo rogd. Ma odhan karno dawo ma sido.
Ma oran karnay.
Oo Xirsi nin been lagu yaqaano inta badan maaha, laakiinse Gaariga ugu jirtaa.
Gaariga ugu jirtaa.
Biyaha ay ku qoran yihiin maax baa ku qoran, maax.
Maax baa biyaha.
Reerkiisaa leh.
Burcaa laga leeyahay.
War biyaha waa la kala leeyahay. Marka adigu imika biyo samaysanaysid, adiga iyo reerkaaguba waxaad la baxaysaan magac. Magacaa maax la yidhaahdo Xirsiya baa iskale reerkooda. Wax walba qabyaaladeeda.
Wax kasta qabyaalad.
Adduunkii oo dhan ha. Xirsi waa loo diiday, soo maha? Nebel waxaan eegaynaa sanada ka hor Jamaal Cali Xuseen oo xisbiga UCID ka tirsanaa oo laga dhaartay inuu Gabiley galo. Arkee la yidhi isagana, bal daawasho wanaagsan.
Gabiley ayaa laga hor istaagay magaalada Gabiley inay soo galaan kadib markii lagu joojay kantaroolka Caabudla oo ka tirsan gobolka Gabiley. Haddaba amarka lagaga hor joogsaday wafdigan uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee UCID Marwo Faadimo Siciid Yuusuf oo warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Safarkaas safar shaqaa buu ahaa. Annagu weli campaign maanaan gaadhin, campaign kuma jirno. Sidaan u soconnaa laga gartaa dee inaanaan campaign ku jirin, laakiin iyada xukuumaddu waa tii campaignki isku qasaysay iyo qalinjibinta muddo 4 bilood iyo bar ah, iyagoo reer Gabiley sugaayey in ay qalinjibinta uu madaxweynuhu kala qayb galo. Waa ayaan daro in markii aan anaguna ismi taga oo reer Gabiley aan u tagna oo xisbigayga ka soo ka shaqayna in maantana lagu xanibay kontroolkii Caabuda markii laga galayay. Dimuqraadiyaddii bay doonaysaa inay afduubto. Suxufiyiintii ayaa shalay tole arkayay si dhulka loo jiidjiidaya, afar suxufiyiin shalay tole la xidhay. Marka waxaa noo qorshaysan halkaasaanu joogaynaa, waan ka mudaharaadaynaa. Somaliland oo dhan baan doonaa halkan noogu timaado.
Waa laisu diiday.
Waa la isu diiday.
Isna ma geli karo.
Isaga Faadumo Siciid oo berigaa ka tirsaneed xisbiga UCID Soomaaliya oo looga dhaartay.
Oo looga dhaartay.
Niyaa uga dhaartay berigaa?
Haye, waa dhibaato.
Xirsi baa uga dhaartay.
Maxirsi laftiisa?
Ha, Xirsi baa berigaa madaxtooyada ahaayo.
Saa ka dhiiq ahaa.
Waddanka isaga u sarreeyey. By phone ayuu wax walba ku kala waday. War Jamaal ma soo geli kara buu yidhi.
Looga dhaarto.
Tiibaa sanado nabsigii ayaa sanado nabsiga diin baa qaada la odhan jiray.
Diin baa qaada.
Diinkii baa soo siday sidayoo iminku farta ka saaray Xirsi.
War Xirsi waa hadda saxsay mise markii hore?
Adna oo markaagii buu yidhi. Waaya Somaliland sheekadii ugu qosolka badnayd ee toddobaadka ayaan kuu soo saari doonaa. Xildhibaan Xuseen Cawaale nin la yidhaahdo ayaa wuu iska hadlaa.
Iska sheekeeya.
Shir jiraad buu iska odhanayaa oo wixii uu ku hadlay ayuu daqiiqad kadibna beeninaya. Waa ninka yidhi Farmaajo iyo laad baan la dhici doonaa.
Laad.
Sidii adeerkan laad ula dhacday. Markaasaa isagii laad lala dhacay. Waan dilanahay, wadnihii qalbigii ayaa hoosii dumay isagoo leh. Waa nigii soo saarnay. War imika ugu daraaba. Yaasinow, xildhibaanku
Hadduu ugu daraa.
Wuxuu ku leeyahay ciidamo fara badan oo gadoodsan baa ii yimi. Gadood kumuu daran, astaghfirullah. Ciidamo fara badan oo cabanaya oo sicir bararka ka cabanaya ayaa ii yimi. Waa hadal fiican.
Waa hadal fiican.
Baarlamaanka ay ugu yimaadeen. Waa hadal fiican. Waxay ka cabanayaan sicir bararka in laga qaado. War madaxweyne, war nimanka mushaharka loo kordhiyo. Waa hadal wanaagsan.
Waa hadal fiican.
Daqiiqad kadib ayin buu yidhi ma odhan baan waxaas oo dhan.
Waxaas oo dhan ma sheegin ba.
Laba askari oo qura oo yaro cabanaya meel aan ku arkay. Bal de hadalkii horta labadii jeer baan dhegeysano, wasdaba gelinaa.
Caddaynayaa websaydyada oo beeniga sheegay oo yidhi askar ayaa u timid golaha wakiilada ugu timid, taasina waa been, waxbana kama jiraan. Maanta waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Askartaasi waxay ka cabanaysay sixir bararka. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ka hadlay sixir bararka. Laba askari baa ii yimid. Waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Labada askari way ii yar cawdeen. Deetana markaas waxa ciidama guuto ah oo ii timid maba jiraan ayay aad iyo aad uga cabanayeen. Waxay yidhaahdeen layrkii ma bixin karno, ardaydii lacag kama bixin karno. Markaa waxaan halkan ka jeedinayaa in sixir bararka la jebiyo. Madaxweyne, waxaan kuu farayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee waxay beddeleen oo keliya hadalkii aan idhi, oo waxay yidhaahdeen ciidamo gadoodsan ayaa golaha ugu yimid, taasina waa been xagjira. Maanta waxaa ii timid askar badan ayaa ii timid. Askartaasi waxay ka cabanaysay sixir bararka.
Baahna guriga ma baahna, wuxuu u baahan yahay in dhakhtar madaxa Loo geeyo sida ugu dhaqsaha badan leh.
loo geeyo. Codsiga waa laga aqbalaya.
Ha, waayo shaarka uu gashan yahay ee ah shaarka xildhibaannimo iyo waxa uu ka hadlaya Isma dhowa.
Isma leh. Isma dhowa. Total isma dhowa.
Marka odagayaan sanad walba laga dee riwaayadsane every week odayga meel hala geeyo.
Degdeg buu baahan yahay.
Waynu ka soconaynaa. Waayahay, waxaan tegi doonaa Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa Cabdulle Maxamed Cali Gaas waxa uu soo jeediyey in xubno kale lagu daro.
Hayo haye, timirta hore dablowa.
66 xubnood ayaa ahayd. Wuxuu u yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka oo arrinta u sheegay. 66-ka xubnood maxaa lagu darayaa? Wuxuu ku leeyahay gobolkan ka soo jeeda ee Mudug, Gaalkacyo, ha lagu daro. Laba xubnood bay hore u haysteen, nin noo badiya baalka.
Baalka nala badiyo.
Marka baarlamaanka waxa lagu daro waa hadal fiican oo dad badan oo reer Puntland ayaan kuma jirinba.
Haye, aan ka mid ahayn.
Oo aan ka mid ahay, fursad loo waayay. Kuwii ha lagu soo dardaro si ay xubno u helaan waa hadal aad u fiican.
Waa fiican ha.
War guddoomiye, guddoomiye baarlamaanow, baarlamaanka xubnaynu ku daraynaa, haye, xubno reerkayaga ah aynu ku darno. Aduu bal guddoomiyahan aan odhan karayn warniyow dee reerkiinni qura ma aha Puntland, Puntland xubno fara badan iyo gobollo badan baa ka maqane, aynu kuwa ku soo darno, ma odhanayo. War waa hadal fiican buu ku leeyahay. Horta shirkan London ka soo noqo, bal arrinkaana waynu eegi doonaa sida Gaas uu wax ugu daro. Ya waaya, waxaan eegi doonaa in badan baynu ka hadalnay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safra, safro Dubay u badnaa.
Ha, Dubai buu aad ugu badnaa.
Safarada wax badan baa ku dhehnaa oo aynu nidhi qaarba mar bay soo baxayaan. Waxaa imika soo baxaya, hore waxaan u sheegnay maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysata ee iminka kaabiga u saaran magaalada Boosaaso in qaarkood uu siiyey heshiiska qandaraaska Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo uu yidhi kalluunka la baxa.
La bax.
Oo aargoosatada la baxa.
La bax.
Aniga waxay iguna dhiiba.
Xoogaaga siiya.
Xoogaaga siiya intaan meesha ka tegay. Taasaynu hore uga hadalnay. Maanta waxaan ugu dari doonaa in uu qayb ka yahay macdanta waddanka Puntland laga helo oo intuu qaar qaado uu Dubai ka iibiyaba.
Macdantii jeeba ku gashaday. War le anaga.
Dhagxaan rag buu u dirsaday, uu leeyahay dhagxaanta noocaasa soo baadha. Meeshii qalab ma yaalla moogta. Dubai baa qalabka yaalla. Dubai muu sii geynaya, uu qaaday, uu geynaya.
Waxa diyaaradu bateen.
Markaasaa la leeyahay mid dhaldhalaalaya, adeerkan waa nuurad, wuu soo noqonaya, mid kale u qaadaya.
Diyaarad kale raacaya.
75 baa dahaba keena ii lacageeya.
Meeshii godkii ku noqda. Isaga laftiisii guddoomiyaha, aan idhahda, sorry, madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya inuu dhagxaan ka iibiyey Dubay, aynu daawano.
Madaxweynaha.
Maalin dhoweyd waxaan qaaday dhagax yar oo nin ii dhiibay oo laga meeshan la yidhaahdo Xange. Waxaan geeyey Dubai. Beni sheeg waxay hadda wuxuu ku jiraa telefonkayga. Waxaan geeyey meelaha macdanta laga waxeeyo. Wuxuu noqday 67% copper. Copper buu noqday 67. 34na wuxuu noqday may ma xasuusta hadda. Nickel, nickel waa kaas. Thank you. Way kuu muuqataa marka waxa yani.
Madaxweyne waa laacib weyn wey.
Ya.
Madaxweyne waa raggeedii.
Madaxweynaha waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka gaas afka Ingiriisiga waa batrool.
Waa batrool.
Awal gaaska una ahayd moogta, maca mineralskan ku daran, macdantii baa u raacday.
Macantiina u raacday. Awal gaas keliya ka
Gaas keliya moogta, macdan baa halkaa raacday. Wuxuu dhagaxaa ka qaaday qaaliga ah deegaanka la yidhaahdo Xangey.
Xangey.
Xangey Waaciya ka tirsan tahay.
Waaciye,
u dhowdahay. Gobolka Karkaar ayay Ayay hoos timaadaa.
U dhowdahay.
Intaynaan ka bixin Puntland, waxaan ku noqonaynaa mar haddaynu Waaciye soo hadal qaadno.
Waaciye, ha.
Meesha Waaciye la yidhaahdo, degmadaa yare nal ma leh.
Nalba male.
Nal ma leh. Faynuus baad shidanaysa habeenkii.
Mugdi badan.
Okay, ciyaal yar yar oo reer Waaciye ah ayaa isu yimi. Waxay yidhahdeen, nin iyo dollar aynu isku darno wiig kasta oo inagu aynu soo iibsanno birihii dhidibada u ahaa electriga.
Electriga.
Oo bal ciyaalkaan cajiib.
Oo ciyaalka cajiib weeyaan.
War meeshan dowlad inama soo socotee.
Ha, aynu ka shaqayno.
Gaasna afar baalle, shan baalle inoo dhigi maayo halkana. Xufu maalin bay nagu dhaafaya. Aynu samayno inaanu inagu samayno. Ciyaalkii dollar dollar bay isku dareen. Waayo waxaan doonaya wanaagga qaarkii inaanu soo bandhigno. Waa mudan yihiin. Ciyaalkii oo ku guulaystay in ay birihii farsamo yaqaanadu waa iyaga. Contributors kuwa lacagta isu dardaraya Waa iyaga.
Waa iyaga.
Xadhkaa kuwa xidhxidhaya Waa iyaga.
Waa iyaga.
Kuwa leyrka daaraya, kuwa shidaya, Solar systemka ayay ka faa'iidaysanayaan.
Waa iyagii.
Qalabkaasoo dhan midba meel bay ka soo iibsadeen. Bal daawasho wanaagsan.
Waa qaabka ay Daldhis Waaciye u samayso baalayaasha leyrka ee degmada.
Shiino, maxay idin dhimantee? Haye, idinku maxaa u baahantiin?
Annagu bas in la taago. Xataa biraha gacantooda lagu qaatay. Halkan waa godkii oo diyaarsan.
بس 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 كده كده. قبطة مثلا قبطة.
Bas.
Biraha caadi waa balayaasha oo la taagay.
Ciyaalkan caadi maaha.
Ya.
Ciyaalkan caadi maaha.
Ciyaalkan caadi maha, soo ma?
Ha.
Marka halkaa waxaa ka muuqata in dowladdii ay gabtay in iyadu ay buuxiso kaalintii haddii Ilaahay ku run yahay dowladnimo.
Sax.
Waayahay, taasna intaa ma kaga tagnaa?
Ha.
Waayahay, horta waxaan ku weydiiyey, Farmaajo, madaxweynaha Soomaalida, sheekooyinka Soomaalida marka la eego, ninka Farmaajo diidan mataqaana wax lagu garto?
Ha, waa farmaajaysannahay buu yidhahdaa.
Dadka caadiga taageersan baa yidhaha waa farmaajaysanahay. Kuwa diidan ayaan eegaa bal qodobada waaweyn ay ku diidan yihiin. Ninkii aan qoraalkiisa la yaabay ee ka mida weliba dadka Soomaali maanta la odhan karo xitaa la soo shaqeeyey ra'iisul wasaarayaashii Soomaalida ayaa qoraal u qoray, ma raba inaan magaciisa sheego, ayaan aad ula yaabay. Wuxuu yidhi, Farmaajo aad baan uga quustay.
Waa ka quusgoy.
London baan ku bartay oo London baan kaga quustay.
Tulo maxaa dhacay?
Waayahay, tol muxuu ku sameeyey baas? Wuxuu yidhi, gabadh baa sugaysay inay 3 maalmood bay sugaysay madaxweynaha inay isla sawirto.
War waa cajaayib.
Gabadhii ayuu ka tegay oo Xamar u dhoof. Ma ninkaasaa cadaalad u dhow buu ku leeyahay? Ya.
War waa adduunya guddoone.
Markaa Soomaali waxaan ogaaday cid hogaamin karaysaa, Yaasino, inaanay jirin.
Ma jirto.
Dee waxay ku odhanayaan iminka anaa madaxweynaha Cali Xalaadhe cadaalad darradiisa waxaan ku garanay xitaa koobku cabaya waa caddays, inuu bigays cabay ahayd baa ku leeyihin moogta.
Aniyo nimanku mucaarad badana.
War bal horumarka ku jira gabadh la isla sawiro ayaan garan waayay. Madaxweynaha xasuusan karaya gabdha isla sawiro, wiilal isla sawiro, waxaan isla jir Iyo hawsha u taalla.
Ma jirto. Ha, shaqada u taalla.
Ninkaas wuxuu ku jiraa weliba ra'iisul wasaare la soo shaqeeyey.
Waa dowladdu ka mid ahaa.
Dowladda hore ee Xasan Sheekh iyo tii Shariifkaana kala garanay mid u ahaa.
Labada waa la soo shaqeeyey.
Laba mid buu la soo shaqeeyey.
Mid buu la soo shaqeeyey.
Ra'iisul wasaaraheeda. Halkaas caqligii Soomaalidu uu maraya. Marka ninka Farmaajo doondoonaya wuxuu odhanayaa gabadh buu isla sawir waayey ayaa dowladdii dhammayd ayaan kaga hadhay, moogta.
mucaarad
Oo mucaaradku ugu ballaaran
Mucaarad adag weeye, meel adag buu cuskaday.
Mucaaradku markay hadlayaan oo ay doonayaan inay maagaan ciddii, nin walba mucaarad waa yeelanaya, in ay maagaan Farmaajo, caayada ugu weyn ee ay ku caayaan waxa weye, mataqaanaa, bal wuxuu Soomaaliya eeg, waxa weeye nidaamkii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre adeer u ahaa, adeer Soomaali.
Isagoo isku wada adeer.
Soomaali. Caydiid baa adeer ku ah, Cabdilaahi Yusuf baa adeer ku ah, Barre adeer ku ah, Siilaanyo ku ah.
Siilaanyo
Xaggay kala tagan?
Xaggay kala tegaysa.
Waa family saas ku ah.
Waa reer.
Marka lagu fogeynayo waxa lagu leeyahay Maxamed Siyaad Barre ayaa adeer wuxuu ahaa. Maxamed Siyaad Barre ninkan shaqays hawl bas ya.
Meel isuguma yimaadaan.
Waa nin meyd oo dhintay oo ya.
Waa hore tegey.
Allah yarxama.
Ha, Allah yarxama.
Marka Soomaali wax badan ayaa u dhiman. Niyow, qodobkaana intaa aynu ku xidhno. Waxaanu had iyo jeer sheegnaa barnaamij Hero toddobaad kasta waxaan ku dari doonaa dad ummadda Soomaaliyeed wanaag u sameeyey.
Wanaagii sameeyey.
Maxamed Yuusuf Tigey baynu toddobaadka hore ku soo qaadanay. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa dhakhtarka la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdi Faarax Cige. Wuxuu ka howlgalaa Puntland, wuxuu joogaa magaalada Garowe. Wuxuu ahaa ardaydii high schoolka kaga baxday Beledweyne ee jaamacaddii Soomaaliya ee dawooyinka ayuu ninkaasi galay. Jaamacadda markuu ka baxay wuxuu bartay general medicine buu bartay. Markii dambe lafaha ayuu ku takhasusay.
Maasha Allah.
Dabeetana dhowr iyo toban sannadood ayuu Cabdicasiis wuxuu ku baranayey qalliinka iyo indhaha iyo cudurrada indhaha ku dhaca waddanka Bakistan. Wuxuu ku soo noqday Nairobi, waxoogaa yar ka shaqeeyey sanadkii 2007kii. Dabeetana waxa uu tegey 2011kii. 2007 wuxuu ka bilaabay Boosaaso shaqada. 2011kii ayuu haddana wuxuu soo wareegay dhinaca Boosaaso, Garowe. Dadka u yimaada ee aan dhaqaale haysan wuxuu u sameeyaa qalliin. Weliba qaarkood wuxuu ka sii bixiyaa kuwa meelaha dhaadheer ka yimi kiradii ay ku soo safreen baabuurta.
Anagu fiicana.
Hodheelka sigaa ka bixiya. 180 qof markuu qaabilo, 100 qof ayuu bilaash ku daweeyaa.
Waa nin fiican.
80 ayuunbaa noqda xaasilkiisa.
Maasha Allah.
Wuxuu siiyaa ardayda jaamacadaha lacag, kuwa iska bixin kara waaya jaamacadaha.
Maasha Allah.
Isagoon u aaba yeelin. Ninkaasi Puntland ba kama soo jeeda hadda.
Wana xog soo jeeda.
Waa nin Soomaaliyeed.
Soomaali baynu diinay.
Ha, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin ma aha nin gobolka uu Ha.
Ka soo jeeda.
Dadka u adeegayo. Waayahay, dadka bukaa een waxba loo qaban karayn wuxuu ka bixiyaa kharashka wax lagu qabanaya haddii Nairobi lagu daweynaya, haddii kaleba. Ninkaasi dhismaha masaajidada marka lacag loogu yabahayo waa ninka ugu horreeyay masaajidka farta taaga.
Maasha Allah. Warkiisa Ilaahay barkeeyo.
Shareecada Islaamka ayuu iyadana ku darsaday oo uu bartay.
Maasha Allah.
Waa nin afgaaban oo aan sawiradiisa inta badan la arag, la hadal hayn. Cabdicasiis Cabdi Faarax Cige. Waxaan leenahay hambalyo.
Maasha Allah.
Xaaskiisuna waa dhakhtarad, iyaduna isla cusbitaal ay leedahay ayay ka shaqaysaa. Labadoodaba waxay u adeegaan bulshada ummadda Soomaaliyeed oo ay wax weyn u qabteen. Dadka indhaha loo qalay oo dhan ayaa dhammaantoodba barnaamijkan haddii ay daawadaan aad inagu raaci doona in lagu daydana ay tahay Dr. Cabdicasiis Cabdi Faarax Cige. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo adiga iyo Tigay oo ka horreeyay sanadkii hore.
Maasha Allah. Hambalyo,
Waxaynu barnaamijyada soo soconnaa ka hadli doonaa not only Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Galmudug, cid alla ciddii aynu ka helno macluumaad saxa oo wanaagooda tilmaamaysa.
Tilmaami kara.
Waxaan leenahay ummadda wax wanaagsan ayaad u samayseen.
Maasha Allah.
Waayahay, warre waxaan Hargeysan tegey. Waxaan u sheegay dadka in aan hayo hay-ad wax la qaban karta. Waxaan dadka weydiiyey, maxaad jeceshin in laydin dhiso? Anigoo hay-adda la kaashanaya ayaa hawshaa fulinayna. Maxaad jeceshin? Reer Hargeysa waxay ku leeyihin, waxaan u baahanay tiyaatar, meel laga heeso
Ayaan u baahanay.
ama kooxaha fanaaniintu ay riwaayado iyo heese ka dhigaan. Hargeysa show 50 qof baa heesta, meel ka heesan bay leeyihin.
Waa la leeyahay.
Nin waliba guribuu durbaayar ku tumanayaao markaasuu heesaya.
Hees ku dhufanaya.
Tiyaatarkii baan qortay. Burcaan tegey. Reer Burco, maxaan idin sameeyaa baan ku yidhi.
Waa tiri.
Anuu hay-adda la kaashanaya, maxaan idinka soo qaadaa, maxaan idin dhisaa? Mar quray soo wada booday. Bridge, buundo.
War bundada nala ogoy ku yidhahdeen.
Hadda Burco laba buundo yaa mara. Ya. Sida ay buundo u jecel yihiin Ma malayn karaysid.
ma jirto.
Malaa togoo dhan bay rabaan dee in meel walba buundo ka dhisan.
Meel kastoo yeelato.
Waaya. Dabeetana waxaan tegey Ceergaabo. Ceergaabaan ku yidhi, Hargeysana waan soo maray, Burcana waan soo maray, laba arrimood bay iga codsadeen, theatre, bridge. Idinka maxaan idiin sameeyaa? Hay-addaasaan hayaa. Intay cabar aamusan bay yidhahdeen oy sidaas u eegeen, niyo bal aan soo wada tashanno, ma dhammine.
Aan soo tashanno.
Aan soo tashanno. Doorka dambe ayaan kuu sheegi doonaa waxaanu doonaa.
Waxaanu doonayno.
Waan ka tegey. Garow waan tegey. Waxaan ku yidhi, maxaan idiin sameeyaa oo aad jeclaan lahayd in laydin dhiso? Nin waxay ku leeyihiin mooyaan waxay ku falayaan madaxtooyo.
Madaxtooyadaasaa u baahayay.
Ya.
Waa boqortooyo wey.
Dadku waxay Xaggaa waxaa laga jecel yahay boqortooyo, boqortooyo, saldanad, saldanad, hawo caynkaasoo.
Boqortooyo
Marka buur dusheed ayay doonayaan looga dhiso madaxtooyo dhowr dabaqa. Waayahay. Gaalkacyaan imi dhinaca Galmudug. Waxay ku leeyihiin, waxaan u ciil qabnaa airport.
Airport laftiisii.
Waan ka tegey. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Muqdisho.
Muqdisho markaan tegey, nin maxaan idiin sameeyaa baan ku yidhi. Dee wax badanna waa haystaan.
Wax badan waa haystaan.
Cisbitaallay haystaan, waxay haystaan iskuullay haystaan. Ma ogtahay, waxay ku leeyihin, waxaan u baahannahay xabsi weyn, jeel, jeel weyn.
Jeelkaa waxay ku faleen.
Waxay ku falayaan dadkii baa la laynaya. Markaasaa saldhiggii boolisku ma hayn karayo. Maalin dambe wuxuu ka soo hadlayaa South Africa.
South Africa.
Soo adamaad garan. Hawluhu halkaasay marayaan. Waayahay, jeel ayaan iyagana qoray in loo sameeyo. Nin markaa Baydha baan tegey. Waxaan idhi, reer Baydhabow, Maxaad u baahan tihiin?
Maxaa rabtaa?
Waxay ku leeyihiin, mushiin lacagta lagu daabaco ayaan u baahanay, beesa fadaanne bay ku leeyihiin.
Beesa fadaanne. Waa lacag.
Beeso fadaanne.
Beesa Fadaanne. Haye, waa lacag baan u baahannahay.
Lacagay xajkii ku tagaan oo ay daabacdaan.
Haye.
Waayahay, Baydha baan ka tegey. Waxaan tegey meesha Kismaayo. Waxaan niyadda ku sii hayay in ugu horreyn ay odhan doonaan warshad kalluunka
Nolo keeno.
Noo samaysa. Markaan meeshii tegey, sheekadu way ka duwan tahay. Waxaan u baahanay bay idhaaheen xero military in loola sameeyo oo askarta train lagu sameeyo.
Dagaal joog. Haye.
Waa Al-Shabaab baa xagga ka soo socota, xagga qolooyin kalaa ka soo socda, kuwa gudaha ya.
Kismaayo waa la qabsanaya.
Markaa Kismaayo si loo difaaco waa in loo sameeyaa xero weyn oo military dadka lagu
Dadka lagu tababaro.
Ya. Marka iyagiina halkaasaan kaga tegey. Barnaamijkeenni maanta intaasi ayaan kusoo koobaya, Yaasiino.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Waxaan ii daadihinayey Cali Xaraare oo inoo soo gudbinayay Kaftanka Siyaasadda iyo aniga oo ah Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo hee nabadgelyo.